Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 3da bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Talaada, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 26ka bisha sideedaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saakay waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa wajahaya fadeexo weyn iyo dembiyo dagaal kadib markii la sheegay weeraradii lagu qaaday isbitaalka Nasr ee ku yaala bartamaha magaalada Qaza, gaar ahaan koonfurta, in ay ahayd dembiyo dagaal oo dhammaan dalalka caalamka ay si daran u cambaarayeen, halkaas oo lagu dilay wariyaal iyo sidoo kale shaqaalaha gargaarka degdega ah. Warbixin ku saabsan sidii uu dhacay weerarkaas iyo Netanyahu oo markii ugu horeysay khirtay inay tahay khalad weyn oo ka dhacay dhanka Israa'iil ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Suuriya durbabo waxaa ku dhacday dharbaaxo daran kadib markii Israa'iil maalmo kadib heshiiskii lala galay ay ka baxday, iyo hadalkii madaxweynaha Suuriya oo gebi ahaanba buray oo ahaa in Israa'iil ay la gelayaan heshiis. Waxaa lasoo galay gudaha dalka Suuriya, waxaana la qabsaday qaybo ka mida dhulkeeda. Mar kale Suuriya afka ayay furatay iyadana. Meesha macluumaad muhiima iyo arrin yaable oo ka dhacday ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: marar kale Israa'iil waxaa ka socda mudaaharaadyo waaweyn, waxaana la xiray wadooyinka waaweyn ee isku xira gudaha Israa'iil. Dadku maxay dalbanayaan? Tiimka Netanyahu ama kooxda ra-iisul wasaaraha Israa'iil cadaadis xoogan ayaa gudaha Israa'iil ka haysto. Qodobka ugu dambeyn waxaan idinku hayaa sheeko yaable oo uu ka dhawaajiyey ra-iisul madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku aadan xiriirka uu la leeyahay madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya, iyo Trump oo sheegay inuusan ahayn keligii taliye. Sababtu maxay tahay? Wuxuuse leeyahay keligiitanimada ayaa qiimo badan.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale, halkan waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Qodobka ugu horeeya: Israa'iil mar kale waxay lugta la gashay fadeexo weyn. Netanyahu ayaa wajahaya dembiyo dagaal, isagoo markan qirtay in weerarkii shalay ka dhacay koonfurta marinka Qaza, gaar ahaan lagu beegtay isbitaalka Nasr, halkaa oo 20 reer Falastiina lagu dilay oo ay u badan yihiin wariyaal. Wariyaasha la dilay ayaa xilliga dilka loo geysanayay muuqaal la helay uu muujinayo iyagoo shaqadoodii warbaahinta ku guda jiro oo markaa warbaahintii iyo warbixinadii diyaarinaya. Waxaa la arkayay gantaal ay soo tuureen ciidamada Israa'iil oo wariyaashaas ku dhacay. Waxaa aada warbaahinta iyo baraha bulshada loo wareejinaya kaamira ka mida kaamirooyinka wariyaashaas oo dhiig leh oo burbur uu ka muuqdo, waxaana ciwaan looga dhigay "Israa'iil waxay ka baqdaa kaamirada", oo macnaheedu ay tahay ma ogolo in warbixin laga gudbiyo. Waxaa sidoo kale meesha lagu dilay qaar ka mid ah shaqaalihii gargaarka degdega ah. Adduunka waxaa mamnuuca weerarada isbitaalada. Israa'iil marka hore wax wara kamay bixinin sida uu weerarka u dhacay iyo inay iyaga geysteen, inkastoo warbaahinta iyo warbixinada soo baxay islamarkiiba la sheegay in Israa'iil ciidankeeda ay duqeeyeen isbitaalkaas. Markii hore waxay isku dayeen qaybihii dambe inay ku eedeeyaan, markii ay warbixinadii ku aadan inay ciidankooda ka timid duqeynta iyo dilka wariyaasha, ay u wareejiyaan inay isbitaal ka shakisan yihiin in lagu jiray iyo wixii lamida. Ugu dambeyn saaka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu afkiisa ku qirtay dembi dagaal oo halis ah, kaasoo ah in khalad ay ku galeen ciidankooda in ay weeraraan isbitaalka Nasr oo duqeynta loo geysto, laguna dilo 20ka qof iyo burburka isbitaalka uu gaaro. Wariyaasha la dilay ayaa waxaa ku jiray wariyaal magac weyn ku leh warbaahinta caalamka oo u kala shaqaynayay Aljaziira, Reuters iyo kuwo kale. Wariyaashan ayaa dhammaan ahaa reer Falastiin, ma ahayn dad ajnabiya. Shirkaday rabaan ha u shaqeeyaan, dad reer Qaza oo Qazaana inay ka bixin Go'aansaday oo xaaladda dadkooda ay ku jiraan inay gudbiyaan, iyagoo heli kara fursado kasta oo ay uga bixi karaan, ay haddana waxay go'aansadeen in dadka reer Qaza ay wax la qabaan. Ugu dambeyn, Netanyahu waxa uu leeyahay waa nasiib darro qaladka dhacay, mana ahayn in isbitaalka la duqeeyo sidaana loo galo. Laakiin ma isbitaalkii ugu horreeya la burburiya? Maya. Ma journalistayaashii ama wariyaashii ugu horreeyey oo qaabkan loo dila? Maya. Dhammaan wararkan iyo dhacdooyinka dhacaya ee la aruurinayo ayaa la sheegay inay daaran yihiin dembiyo dagaal. Horay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaaniga Yoav Gallant ayaa lagu eedeeyey lana amray in la xiro dal walba oo ay tagaan, qaybna ka ah saxiixayaasha heshiiska maxkamadda dembiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC, International Criminal Court. Hadda sheeko kaloo yaable ayaa soo baxday oo maalmahan warbaahintu aad ay u wareejinayso, oo ah in maxkamadda dembiyada dagaalka, sida uu qorayo The Middle East Eye, ee loo yaqaano ICC, waxay diyaarisay maxkamadaas amarkii lagu soo xiri lahaa wasiirka maaliyadda Israa'iil iyo sidoo kale wasiirka amniga Israa'iil oo kale ah Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich. Labada nin oo ka mida wasiirada xagjirka ah waxay maxkamadda amartay, diyaarisay, weli amarka ma soo bixin laakiin way diyaarisay ayuu leeyahay Middle East Eye, qorshihii iyo amarkii lagu soo xiri lahaa. Waxaana qayb ka ahaa qorshahaas la diyaariyey dacwo oogihii maxkamadda dembiyada dagaalka ee loo yaqaano Karim Khan, oo isaga laftirkiisa lagu eedeeyey dembiye markii uu faragashtay arrimaha Israa'iil. Karim Khan waa reer Britain, waana dacwo ogaha maxkamadda dembiyada. Hadda shaqadiisii wuxuu uga maqan yahay eedeyn loo jeediyey, isdifaacitaan iyo maxkamada isaga lagu furay. Waxaa sidoo kale cunaqabateyn la saaray garsoorayaal maxkamadda dembiyada dagaalka. Hadda warbixintu waxay leedahay way diyaarsantahay qorshihii, laakiin qaar ka mid a garsoorayaashii soo rogi lahaa miiska dacwada saaran ee ka dhanka ah Ben Gvir iyo Bezalel, waxaa laga baqayaa hadday sidaas sameeyaan in Maraykanku cunuqabateyn uu kusoo rogo, sida saaxiibadood ka horreeyaba cunuqabateyn loogu soo rogay. Heer adduunku waxaa la maraa garsoorayaashii ay baqdaan oo ay ka baqaan iyaga in cunuqabateyn la saaro, iyaga in dembiye lagu soo oogo, in iyaga in maxkamadeeyo. Maraykanka mowqif adag ayuu ka istaagay maxkamadii dembiyada dagaalka, waxaanu isku dayayaa inuu ka hor istaago in Israa'iil, gaar ahaan madaxdeeda Netanyahu iyo ragga lamida iyo golihiisa wasiirada, dacwo lagu soo ogo. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Dowladda dalka Suuriya culays kale ayaa mar kale soo food saaray maalmo kadib markii uu madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac sheegay inay dhowdahay heshiis ay la galaan Israa'iil, kaas oo keeni karo in dib loogu noqdo heshiisyadii Israa'iil iyo Suuriya ka dhexeeyey wakhtiyo hore. Waxa uu leeyahay wadahadallada Baris oo ay soo abaabuleen Maraykanka iyo Faransiiska oo looga gol lahaa in lagu heshiisiiyo xiisada Israa'iil iyo Suuriyana lagu baabi'iyo, hadda dib ayay, wuxuu leeyahay, dib ayay u noolaatay heshiiska Israa'iil iyo Suuriya maalmo ka hor uu ku dhawaaqay. Hadda maxaa taagan marka? Saakay iyo xalay Israa'iil waxay qabsatay deegaano kale oo gudaha Suuriya ah. 60 ka mid a ciidanka Israa'iil waxay la wareegeen dhul weyn oo xuduud ah oo ku taalla gudaha dalka Suuriya. Dhulka Suuriya uu ka tirsan yahay oo hadda deegaanadii Suuriyaanka haystaan. Waxaynu ka hadleen dhulkii hore looga qabsaday maaha, dhul cusuba hadda lasoo galay. Suuriya saakay way caraysan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Suuriya waxa uu leeyahay waxa ay samaynayso Shacbaan, wuxuu leeyahay waxa Israa'iil samaynayso waa xadgudub kale iyo kicin xiisad dadka Suuriya iyo dowladda Suuriya, waxayna meesha ka saaraysaa, buu yidhi, heshiis kasta iyo ballan kasta oo Israa'iil lala gelayay. Dowladda Suuriya ayaa si weyn u cambaaraysay xadgudubka dhulkeeda lagu sameeyey, waxayna Suuriyaanka mar kale sheegay inaysan aqbali doonin xadgudubka maamulka Netanyahu ay ku wadaan gudaha Suuriya. Meeshan marka waxaa ka soo baxayso, waxay isku dayayaan Suuriyaanka iyo kooxda Axmed Al-Sharaac inay Israa'iil heshiis la galaan. Israa'iilna heshiis kama rabto sida muuqato dalalka Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin iyo Jordan iyo kuwa lamida. Masar iyo Jordan laftirkooda walwalsan. Sacuudiga hadda indhaha furay kadib markii Netanyahu uu ku dhawaaqay waxaa loogu yeeray Israa'iisha weyn, taas oo uu sheegay in ay doonayaan ama ay u muuqato hadda Israa'iil hadday yihiin inay soo noolaatay ama ay meel wanaagsan u maraysa rajadoodii ahayd Israa'iisha weyn. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, Aaway ayaa la isweydiinayaa heshiiskii Baariis ka socday ee uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya? Israa'iil miyay ku ogolaanaysaa si kastood isku dayda inaad u raaligeliso? Waayo qorshaheeda ma ahan in dowladda Suuriya ay ka badbaado iyada, ee iyada ayaa waxa ay rabtaa dhul ballaarsi, sida uu Netanyahu ku haminayo oo uu doonayo. Hadda waxaa socda qorshe la rabo hubka in looga dhigo Xisbullah. Maanta mudaaharaad weyn oo dhici lahaa ayay Xisbullah iyo kooxaha kale ee heshiiska laha ee ka dhisan gudaha Lubnaan ay dib u dhigeen, kadib markii ergeyga arrimaha Lubnaan iyo Suuriya iyo loo yaqaana Barrack la sheegay inuu booqan doono Lubnaan, halkaas oo uu arrimihii wadahadalada Xisbullah iyo Israa'iil iyo dowladda Lubnaan dib loogu soo noolaynayo. Xisbullah waxay rajo ka qabtaa Barrack in hubka dhigista qorshaha ay wadaan Israa'iil iyo dowladda Lubnaan la hakiyo, laakiin khubarada arrimaha militariga waxay leeyihiin dowladda Lubnaan, Maraykan iyo Israa'iil waxaa ka go-an in Xisbullah iyo kooxaha kale Lubnaan hubka laga dhigo, Lubnaanna laga hirgeliyo dowlad rayid ah oo Israa'iil aysan khatar u arkin, militarigeedana waxay rabaan ay ka samaystaan. Waa sida hadda laga rabo Falastiin inay Israa'iil ka samayso ama Qaza. Waxay leedahay dhulkii kale waaba la haystaabe, Qaza waxay leedahay waxaan rabnaa in militarigeena uu ku dhex sugnaado, siduu rabo uu uga dhex socdo ama wuxuu rabo uu ka sameeya. Xamaas iyo kooxaha kalena hubdhigis ay sameeyaan. Waana arinta wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil ay u hirgeli laayihiin, dadka Israa'iil laga haystana loo soo dayn layaa. Kooxaha iska caabinta Qaza waxay leeyihiin intaan Israa'iil hub u dhigi lahayn, waxaa wanaagsan dagaalka inuu sii socdo ayaan door bidaynaa. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga, labadaa qodob markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda mudaharaadyada ka socda gudaha Israa'iil warbixin ku saabsan. Waxaanu sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa Trump oo warbaahinta caalamka mar kale ka yaabiyey. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya saaxiibtinimo weyn baa naga dhexaysa, laakiin waxaaba isku sii fiicannahay si ka badan sidaan isagoo iskugu fiicannahay walaashiis. Maxaa walaashiis meesha keenay ayaa la isweydiinayaa. Waxa uu sidoo kale Maraykanka bedelay sharci weyn oo xuriyadda muujinta qofka dareenkiisa ama xuriyatul qowlka waxa loo yaqaanay ama freedom of expression ayuu bedelay ayaa leeyahay, ee maxkamadda sare Maraykanka ay sharciyeysay sanadkii 1989-kii. Muxuu yahay sharcigaas? Wuxuu leeyahay dadku Maraykanka waxay rabaan keligii talinimo ayuu Trump ku dhawaaqay inay dadku rabaan. Muxuuse isagu isku yaqaanaa? Marka horese walaalaha qiimiga lahu aynu ku yaraa hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeenii aroornimo saake oo subaxnimo Talaada ah. Qaybtan waxaynu ku dul istaagaynaa Trump ayaa hadal yaab leh uu kasoo yeeray shalay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo warbaahinta shir jaraa'id uu qabtay ugu jawaabayay ayaa hadallo aada loo hadalhayo ku hadlay. Trump waxa uu sheegay in uu xiriir wanaagsan la leeyahay madaxweynaha Shiinaha. Sidoo kale waxa uu shaaciyey inay ku heshiiyeen 600,000 oo ardayda Shiinaha u dhalatay inay wax ka baran doonaan gudaha dalka Maraykanka.
Taas oo la yaab noqotay. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa sanadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhexeeya tartan dhanka dhaqaalaha ah. Trumpna waxa uu sidoo kale sanadyadii lasoo dhaafay cadaadis saarayay in soo galootiga aada uu u yareeyo. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay sheegay inuu xiriir aada u wanaagsan la leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. "Waxaana rajaynayaa," buu yidhi, "inaan mar kale la kulmo. Waxaan isaga aqaanaa," buu yidhi, "in ka badan dadka kale, marka laga reebo walaashiis oo iyadu ah qofka si wanaagsan u yaqaana isaga." Hadalkaas waa lagu wareeray, qoloba dhinacay u fasiratay. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya madaxda adduunka ninkan ugu aqoonta badanahay waay, caalamka dadka jooga isaga, macnaha marka laga reebo dadka Maraykanka, isagaan aqaanaa, walaashiisaanse kasii aqoon badanahay, isagana walaashiisa dadka ugu aqoon badan, walaashiisa aada u taqaano. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay Aqalka Cad ayuu hadalkaas ka sheegay. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in isagu uusan dictator ahayn, laakiin waxa uu leeyahay dadka Maraykanka waxay rabaan keligii taliye. Anigu mihi dictator, laakiin keligii dadka qofkii taliye ah oo go-aanka keligiis uu ka soo baxo ayay rabaan, buu yidhi. Dhanka kale, waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uusan cadaadiska saaraya dadka kasoo horjeedo aysan ahayn arrin sharci daraa, laakiin sharci ay tahay. Dhanka kale, waxa Trump uu bedelay muddo kooban gudaheeda sharciyo waaweyn. Dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in gubitaanka calanka Maraykanka mudaharadyada marka ay socdaan uu noqonayo dembi dagaal, aan idhaahde dembi laga galay gudaha Maraykanka. Waxa uuna bedelay sharcigii maxkamadda sare dalka Maraykanka ay sharciyeysay sanadii 1989-kii, xilligaas oo ay maxkamaddu amartay dadku markay mudaharaadayaan in ay gubi karaan calanka Maraykanka, taas oo qayb ka noqonaysa baa layidhi qeexitaanka qofka dareenkiisa iyo xoriyatul qowlkiisa. Laakiin hadda qofka calanka Maraykanka gubo, waxa uu Trump leeyahay waa dembiile dagaal. Aan raalli ahaada, dembiile dagaal maahan, dembi ayuu ka galay Maraykanka sharcigiisa. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu kusoo xiraynaa. Gudaha Israa'iil waxaa ka socda mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo dagaalka ka socda marinka Gaza, kaas oo ay ku dhinteen dad ku dhow dhow 70,000, warbaaxinada qaarna ayba sheegayaan inay sii cagacagaynayaan 100,000. Laakiin wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in 70,000 ay sii gashay dadka reer Gaza laga dilay, iyadoo Israa'iilna tiro aada u badan ciidankeeda halkaas lagu dilay, iyagoo kumanaan kalena lagu dhaawacay tan iyo intii uu socday 23-ka bilood dagaalka Gaza Israa'iil ay kusoo qaaday. Dadka mudaaharaadaya gudaha Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay xireen wadooyinka waaweyn ee isku xira magaalooyinka Israa'iil, Tel Aviv, Jerusalem, Xayfa iyo qaybo kale. Dadka ayaa codsanaya in miiska wadahadalada dib loogu noqdo si loo soo daayo dadka laga haya Israa'iil, oo Maraykanka uu sheegay inay tiro ahaan ka yaryihiinba 20, laakiin warbixinadii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen dadka nool Israa'iil laga haysta inay yihiin 20 qof. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, qodobka iyo mudaharaadyada ka socda gudaha Israa'iil oo lagu waramaya dhaqaalaha Israa'iil inay dhaawac weyn gaarsiinaysa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna iyo guud ahaan markaynu meesha kusoo xirno. Maantay caalamka waxaa aada loo cambaareynayaa falkii dembiyada dagaalka Israa'iil ay ka geysatay gudaha Gaza, gaar ahaan weeraradii u dambeysay. Laakiin dooda ugu weyn ayaa waxa ay tahay: yaa Israa'iil dacwo kusoo oogaya? Maxkamadee la geenaya? Haddii maxkamadii dembiyada dagaalka eedeen lahayd garsoorayaasheedii ay ka baqayaan cunaqabateyn in la saaro, dacwo oogayaashana dacwooyin lagu oogayo, yaa dacwo soo oogaya? Qaybtaas barnaamijyada soo socota barnaamij u gaara ayaynu ka diyaarin doonaa oo aanu ku dul istaagi doono maxkamadda dembiyada dagaalka, saameynta ay ku yeelatay, waxa ka socda Gaza iyo sida Israa'iil awoodeeda ugu takrifashay. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo barnaamijka dambe intaynu kulmayna insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.